Agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mustafa Ismaaciil Cabdi, ayaa badhasaabka cusub ee gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Muuse, iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka u kala wareejiyey xilka badhasaabnimo uu si kumeel gaadha u sii hayay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag. Waxaana munaasabadii xil wareejinta oo lagu qabtay xarunta gobolka Sanaag ka soo qayb galay, islamarkaasina ka hadlay madaxaad u tiro badan, waayeel, waxgarad, aqoon-yahan, cuqaal, haween iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Allaha kuu guuleeyo.
Maanta adigu waxaanu ku leenahay, adigu waad u dhalatay gobolkana, waxaa tahay raggii lagu soo sameeye waxbarashadoodana ku soo gaadhay. Abaalgudkii baa lagaa rabaa iyo hadalladaa inaad ka jawaabtid oo la helo in rag waxgarada oo aqoon lihi gobolka uu u dhashay.
Waxaynu halkan munaasabadda ugu qabannay barasaab cusub oo dhallinyaro ah oo gobolka Sanaag ah, aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse. Waxaynu leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, dadkaagii, aad iyo aad baanu kuu soo dhowaynaynaa.
Allah kuwa hawl yarayo, Allah kula qabto. Intii jief caqilka iga horreeyey yidhi ee sinaanta intaa uu hadalku maanta weeye.
Lagu soo magacaabay nin reer Ceergaabaa baa tahay, wax badanoo halkaa kusii jira ma jiraan. Waxaan leenahay hala kala shirin reer Ceergaabo.
Guddoomiyaha gobolka oo maanta inoo yimi laba qodob buu helay, xaq u helay. Waxaan u malaynayaa 10 guddoomiyaha ka soo horreeyey gobol, waa kii 11aad baan filaya anigu to kolley intaan garanayo. Waa ninkii ugu da'yaraa marka hore.
Waanu kula shaqaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inaad ka shaqayn doonto arrimaha nabadgelyada.
Waan soo dhoweynaynaa barasaabka cusub.
Guddoomiye, anuu ku hadlaya afka degmada Ceerigaabo ee degaanka baan leeyahay, golaha degaanka, soo dhowow.
Reer Ceergaabo dad wanaagsan. Haddaad aragtid ummad habeenkii soconaysa iyo aroortii ummad soconaysana, waa ummad shaqo u jeeda.
Qof yow bini aadankahay, wixii aad barato ee lagu soo baray ku shaqay, waxaad baran doontaa waxaan cidina ku barinay.
Anigoo ku hadlaya afka isuduwayaashana, runtii taa aad iyo aad baan kuugu ballan qaadanaa inaanu kula shaqayn doono sida ugu wanaagsan.
Qaranku marka uu ku magacaabo waxaad ugu shaqaynaysaa sidii waxa weeye qaranku iyo sharcigii iyo dastuurkii waddanku dee uu lahaabaa loogu shaqaynaya.
Horta waxaan aad idinka mahadnaqayaa ada reer Ceergaabatiin, shalay halkiina lakaga hor yimi iyo meeqaamkii barasaabka loo soo dhaweeyey iyo sidaa ku qaabisheen.
Waxaan ahay xildhibaan Berbera, waxaan ka soo raacay Berbera rag badan oo madaxweynuhu magacaabay oo degmada Berbera gudaheeda loogu qabanayo xil wareejinta aan ka qayb gelin, laakiin maanta Ceerigaabo waxay keenay marka u horeysa Ceerigaabo wuxuu ku soo beegmay maanta iyadoo nabada.
Dadka waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, taladaada koowaad waxaad la tashataa Allah.
Gobolku guud ahaan waa nabadgelyo.
Dhexdhexaad noqo oo cadaalad ku shaqay ayaa mudane guddoomiye muhiimaddu tahay.
Waan kugula dardaarmaynaa, horta annaga waa kula shaqaynaynaa.
Waxaan leenahay annana dayici mayno, sidaa u soo gelbiseen si ka daran oo kaliya laaba ayaan u soo dhaweynayna annagoo isku duuban.
Fatawakal cala Allah. Maamulku waa sidaa, dadka dhegeyso oo la tasho, laakiin go'aankaaga waxba ha ka siinin.
Dan guud ka shaqay, mar saddexaadka dan gaara ka tag, mar afraadka dhexa haw.
Waxaanu leenahay meel wacan oo wanaagsan ba horta lagu soo bedelay, waana guddoomiyihii ugu da'da yaraa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda dhaqanka iyo siyaasadda ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mustafa Ismaaciil Cabdi, badhasaabka cusub ee xilka la wareegay Axmed Cabdi Muuse iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag, Maxamed Khaliif Nuur.
Iyo Axmed wakhtigaa waxaa wanaagsan xilligu ku soo beegmay, nabadgelyadu way buuxdaa gobolka marka laga reebo intaa yar ee bariga. Runtii horumar wuxuunbaa la xasuustaa ama laga shaqeeyaa, haddaynu run isu sheegno, waa marka nabadgelya jirto. Ilaahayna amniga iyo iimaanka amnigu horreysiiyey.
Haddaynu soo dhoweyn wanaagsan samaynay, la shaqayn wanaagsanan ku daro.
Shaqaaqadii Ceelafayna way naga dantay. Waxaa tahay maanta guddoomiye ku soo beegmay gobolkii oo dekada yeeshay, gobolkii oo macdan yeeshay. Nasiibkaaga iyo da'daadu way isleeyihiin maanta inaad guddoomiye noqotid.
Dhammaanteenna waynu isku duubannahay. Sagaal beelood ma jiraan, afar beeloodna ma jirin, calow horena uma jirin, hal beel baynu nahay maanta.
Innagu hal beel baynu nahay, taasaynu ku shaqaynaynaa, taasaynu ku shaqaynaynaa. Dhammaanteen waa isku duubnaanaynaa, gobolkuna wuu inaga dhexeeyaa. Waxaan si gaara ugu mahadnaqayaa oo aan ka booday xildhibaanada.
Waa Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.